Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkeeni ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland waxa uu xilliga ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland, iyadoona gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya isna laga hakiyey kulan dadweyne oo caawa oo kaga qaybgelaya magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu isku saandheyn ku sameeyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Itoobiyana waxaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo dhinaca dagaalka, iyadoo kooxda TPLF la sheegaya inay qarka u saaran tahay caasimada wadanka ee Addis Ababa. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararkeeni oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa si rasmiya xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed loogu doortay labadii kursi ee ugu horreeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana noqday qofkii ugu horreeyey ee lagu doorto halkaasi. Mahdi Maxamed Guuleed wuxuu ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 239, waxaana kula tartamaysay Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, iyadoo ay codeynayeen 101 ergey oo lasoo xulay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada codeynta doorashada ayaa sheegay in Mahdi uu ku guuleystay codad gaaraya 97 cod, halka Mushtaaqna ay heshay saddex cod oo keliya, islamarkaana hal cod uu hallaabay. Waxaa sidoo kale daqiiqada kadib la doortay kursiga labaad oo ah Hob 237, kaasi oo ay ku wada tartamayeen Biixi Iimaan Cige oo horey xildhibaan uu ahaa, kursigana ku fadhiyay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Waxaana ku guuleystay kursiga oo mar kale xildhibaan 4-tii sane ee soo socota noqday Iimaan Biixi Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasanna uu helay 9 cod. Ugu dambeynna Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka warbixiyey sida uu arko dareenkiisa iyo doorashada maanta.
Bilaabantay maanta, waanuna wadi doonnaa usbuucyada soo socda ilaa 44-ka kursi ee hadhay ay dhammaadaan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Somalilandna ay ama gobollada waqooyi ay soo gebagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale Banaadiriga oo gobolka Banaadir ka imanaya, si ay inoogu soo gebagabowdo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii, inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaannu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid, diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, guul baa inoo bilaabantay taariikhi ah. Hal shay baan idiin sheegayaa: inta aanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waddamo fara badanna aan u tegey goobjooge ahaan 17 sannadood, 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqaynayay. Doorashadu waa tubta keliya ee lagu kala nabadgeli karayo, waa tubta keliya ee awoodda dowladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo. Aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto, xilliga inoo hadhay kooban ay ku dhacdo, ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Disembar ee nagu soo fool leh, si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ammaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen run ahaantii, booliiska iyo shacweynaha Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa kaloon bogaadinayaa, ammaanayaana ergadii ii codaysay, aniyo walaalkay Biixiba noo codaysay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska ee Puntland, gaashaanla sare Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, isagoo magacaabay taliya cusub. Madaxweyne Deni ayaa xilka taliyaha booliiska Puntland waxa uu magacaabay Maxamed Cali Xaashi oo ahaa taliyihii amniga ee dekeda magaalada Boosaaso. Magacaabidda taliyaha cusub ayaa madaxweyne Deni waxauu ku sifeeyey baahida loo qabo dardargelinta ammaanka. Wararkaanu helayna waxay sheegayaan in sababta xilka looga qaaday taliyaha ay la xiriirto khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha. Cabdiyare waxaa xilkan uu hayay tan iyo sanadkii 2020, waxaana lagu xasuustaa isbeddel badan oo ku sameeyey tayada ciidanka booliiska ee maamulka Puntland.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu wasiir cusub u magacaabay wasaaradda deegaanka, wuxuuna isbeddel ku sameeyey barasaabada gobolada Sool iyo Gabiley, halka xilkii uu ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda jidadka. Wareegto kasoo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in maanta laga bilaabo Axmed Aadan Jaamac Axmed uu ahaado wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, oo ay horey u haysay Shukri Xasan Ismaaciil Boondare. Barasaabkii hore ee gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa isna la bedelay, waxaana loo bedelay gobolka Gabiley, halka barasaabka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye loo bedelay gobolka Sool. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu xusay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar laga qaaday xilkii wasaaradda uu ka hayay. Ugu dambeyntiina dowladda wadanka Etoobiya ayaa shaacisay in dagaalyahanada jabhadda Tigreega ee TPLF ay dileen in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuna dileen magaalada Kombolcha, iyadoo dhinacyada ay kasoo horjeedeen ay sheegeen inay gacanta ku hayaan magaaladaasi oo ku taala gobolka Amxaarada. Dowladda ayaa maanta sheegtay in dhalinyarada si koox kooxa ay u toogteen jabhaddu, iyadoo dadka deegaankana ay sheegeen in rasaas saacado badan qaadatay ay ka dhacaysay magaalada, taasoo bilaabatay habeen ka hor. Kooxda TPLF ayaa si deg dega uga jawaabtay eedeynta xukuumadda, taasi oo timid saacado kadib markii afhayeen u hadlay kooxda TPLF uu sheegay in kooxdu ay qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo ku yaala wadankaasi, gaar ahaana dhulka Amxaarada. Si kastaba haatee, dowladda ayaa ka hortimid sheegashada fallaagada TPLF iyo inay maamusho magaaladaasi oo qiyaastii 380 kilomitir waqooyi ka xigta caasimadda waddanka Addis Ababa. Qabsashadan ayaa sidoo kale ka dhigan in kooxda TPLF ay kusii siqayso caasimadda Etoobiya. Dadka degan deegaanka lagu muransan yahay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in rasaas aan la kala joogsilayn ay ka dhacayso habeennimadii iyo saacadihii Isniinta, iyadoo qaarkoodna ay soo sheegeen in wax u muuqda weerar dhinac cirka ka dhacay duleedka magaalada saqdii dhexe ee xalay. Ciidamada dowladda ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyay duqeymo iska dabajooga ka waday gobolka Tigree, balse ma jiro wararka hore ee sheegaya in qarax uu ka dhacay gobolka Amxaarada. Xaaladda Etoobiya ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo ay u muuqata mar kale in TPLF ay soo laba kaclaysay. Guddaan akhyaaray, wararkeenni waa naga intaa. Wararkeenna waxaad dib uga heli kartaan barteena internetka ee hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeenna dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.